Xeebo maqan tahay, dadka iyagu xaqiran yahay, xabaalaha madow iyo xabsiyada ka buuxaan, ma xiseeya noloshee. Inta xeebo maqan tahay, dadka iyagu xaqiran yahay, xabaalaha madow iyo xabsiyada ka buuxaan, ma xiseeya noloshee. Xarbi baan wadaayo, dagaal baanu xayto, xinjiraha la daadshiyo, xabad baa gumaysiga xeryihiisa lagu gubi. Xarbi baan wadaayo, dagaal baanu xayto, xinjiraha la daadshiyo, xabad baa gumaysiga xeryihiisa lagu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay bishu tahay bishii koowaad 5-teedii 2019, maalintuna ay tahay maalin sabtiya ay tahay, annaga oo ah duqaydii guddida sare ahee beesha Yoonis Muuse, annagoo ah waxaan halkan u soo fadhiisannay aanan caddaynaynaa wax naga hadliyey baa jiro oo waxa weeyin bisha 4-teedii oo shalay ahayd oo isla bisha uun ah oo isla sanadka 2019-ka ah, waxaa la qaaday laba oday oo waayeella ah oo odayadii guddida sare ah oo beesha Yoonis Muuse ayaa la qaaday. Xalay baa la qaaday, 8-dii yaa kii u horreeyey la qaaday, ka labaadna 9-kii iyo barhkii baa la qaaday. Dadkaa qaaday dad madaxa soo xidhay weeyaan, dad gacmaha gaangashaday weeyin, dad indhaha xidhay weeyin. Dadkaasi argagixisay xaafadihii geliyeen, labadaa oday ay ka qaadeen, ubadkii iyo dumarkii argagixisay geliyeen. Dadka ay dad cad iyo dad madow mid uu yahay annagu ma garanayno. Dee waddanka iyadoo dawladi ka jirto oo waa dimuqraasiya laleeyahay, dee dadka haddii loo baahdo kufakaasyo baa jiro oo waxay habeen dhaca waxaa la yidhahdaa waagaa loo beriyaa. Dee subaxa uun inaaba haddii la doonayana dawladdu u yeedho, hadday maxkamadi doonaysana kufakaasyo loo diray ahayn. Dad waayeeloo 80 jira weeyaan dadkaasi, waana guddidii iyo odayadii beesha Yoonis Muuse u talinayey. Dee waxaan doonaynaa halkanna waxaan iminka u soo fadhiisanay oon doonaynaa dadkaasi, dee annagu dawladda unbaan ku tirinay, dawladdaa haysaan leenahay, iyadu halkay geysay iyadaa garanaysa, annagu meel ay geysay ma garanayno. Dee dhulka maxkamadaa jiro oo haddii dadkaasi dembi ay sameeyeen maxkamado iyo sharci baa jiro, in sharciga iyo maxkamadaha la geeyaa saxa. Annagu sidaa loo dhaqmay ee mataqaanay argagixisada ah si aan garanayna maaha. Malaha dee dadkii dadka afduubayay baaba dee malaha yimiday, annaguse iminka dee dawladda ayaan ku tirinaynaa dadka. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay odayadii guddida ee Yoonis Muuse, haddaan nahay beesha Yoonis Muuse, waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa dawladdan, waxaan doonaynaa dadkaasi in si deg dega loo soo sii daayo, labadaa oday in la soo sii daayo oo si deg degana noogu soo sii daayaan doonaynaa. Halka ay ku sugan yihiinna ilaa iminka ma hayno. Waxa weeyin sida aan iminka u fadhini iyo sida aan meeshan u soo fadhiisanay een u hadlayno sidaa weeyin. Waxaan doonaynaa oon ku celcelinaynaa dadkaasi dad dembi sameeyey hadday yihiin, sharci iyo maxkamadiya waxbaa jiro, dee ha lala xidhiidho. Haddii ayna dembi samaynna, annagu sidaa loo qaaday ee loo argagixiyey waxaan leenahay waa si laga qurux badan yahay oo si fiican maaha, si wanaagsan maaha, si loo dhaqmana maaha in ubadki iyo dumarki iyo saqda dhaxa iyo habeenka iyo sagaaladii iyo la argagixiyo, waa laga fiican yahay. Waxaan codsanaynaa oon ku celinaynaa oon ku celinaynaa odayada ay odaya waayeelaaweyn, dadka ay dad intaad iyo turunturo qaadi karaya maaha.
Wax ay dhibaato ay sameeyeenna annagu ma ogin. Waxaan leenahay dadka hana noo soo sii daayo, odayada hana noo soo sii daayo, si deg dega hana noogu soo sii daayo. Sidaa baan codsanaynaa oon doonaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, halkan waxaan ka sheegayaa haddii aan nahay aabbayaashii beesha Yoonis Muuse, waxaan halkan ka caddaynaynaa amba sida ninkaa iga horreeyay baa uu hadalkiisa ku sheegay, laba odayo haddii laga hela duqaydii Yoonis Muuse oo la kala yidhaah Cabdiraxmaan Muuse Beder oo loo yaqaano Cabdi Xaaji, Cumar Rooble Cigaal, labadaa oday oo aabbayaashii beesha Yoonis Muuse oo naga mid ahaa ah, oo wax haba yaraatee haddii laga hela aan dembiya iyo wax khasaasarahoo jira annaku aan ogeyn oo nabad aan ognahay dalkiiyo dibad iyo gudaba, iyaa habeen madow haddii laga hela xaafadahooda laga qaata. Duqaydaayoo xaafadahooda fadhidoo nabad iyo caana soo hoyatay oo wax dembiya iyo daleed kalena aan lahayn iyaa laga qaaday. 8-dii iyo 9-kii labadaa duqay iyaa la isdaba qaaday. Rag dowladda ka midoo haddii laga helay indhaha iyo madax iyo mijahaba soo dubtoo gaan gashaday iyaa qaaday. Baabuurta dowladda haddii la yaa lagu qaaday. Wax qarsoomayay ma jiro. Iyagu amba hays qariyaan amba hays caddeeyaane, annagu waxa aan u haysanay haddii laga helo aan wax qaadaya ku waaweyn. Laakiinse sifaha wax loo qaaday kii lagu yaqaanay Jabuuti ee amboolaysa dalka lagu yaqaanay maahine, adduunyada haddii laga helo argagixisi iyo bugcadbadeed iyo Al-Shabaab waxbaa la sheegaa. Bisha 4-teedii iyaa la qaaday. Ilaa hadda meelay ku maqan yihiin iyo meelay joogaan yayjaan iyo cidhibji annaku waan la'nahay. Haddii baadidoonkoodii haddii la jalkooda la qaaday la'aan baa ka taaganna. Dee waxaan leenahay dalku waa nabad, fitnad Ilaahay haynaga hayo. Dowladdu fitnadda inay seexisay, ilaalisay, xeer u leedahay inay fitnad kiciso, annaku dee kuma ogin. Annaku dee waxaan doonaynaa haddaan nahay dadkaa waxaanu arkaynaa amba ayna tusaysaa wax kolka horeba nagu taagnaa dhibaataan sheeganaynay. Duqaydidaasi haddii lalaga helo wixii loo idmaday ee dhiig iyo haddii la jab iyo jareexa ahaa unbay iyay ku hadli jireen bay ahayd. Samakatalis bay ahaayeen. Ummaddii waxay fidnada dadkii baktina hor joogay ahaayeen, dariiqaa bay lahaayeen. Haddii dee dariiqaa maantana kuwa birimagayday baa la ydhaha qofku markuu caynkaa yahay, haddii dariiqaa lagu dilo, dariiqaana maanta loo beegsaday, dowladdu dee mooyaan iyadaa garanaysa wax malaha waxay ka helaysee. Annakuse waxaan doonaynaa annakoo nabada si nabada inaa duqaydaa si deg degla noogu sii daayo. Ummadda haddii lalaga dhagaha taagaysa argagaxdayna inaa la fadhiisiyo la qaboojiyaan doonaynaa, si deg dega loo qaboojiyo. Ha, sidaasaan doonaynaa.